Ururka xoogsatada Somaliland ee ka jira magaalada Hargeysa ayaa kulan ay iskugu yimaadeen muruqmaalka ku bahoobay waxa ay dhaliilo iyo eedo ba'an u jeediyeen shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Haddaba shirkadda Telesom ma cadowga ummadda mise waa nasteexa bulshada? Daawadayaal, barnaamijkan aan idinka diyaarinay cabashada dadka muruqmaalka ah ee magaalada Hargeysa, daawasho habboon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuxuu ujeedkaygan amba shirkaygan jira ay daaran yahay laba ah laba daladood: ururada shaqaalaha dhismaha Isqaad iyo Alaamin, inaanu kaga hadallo danahayaga, gaar ahaan barnaamijkii ay Telesom soo bandhigtay maalintii dhowtowladda furtay ahaa Xoogsade, kaasaanu aragnay inuu nagu yahay mid annaga nagu waxyeelaa amba nagu lida, aanu kaas kaga soo horjeedno kuna cambaaraynayno barnaamijkaa Xoogsade ee Telesom maalintii dhowtowladda furtay. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo xoogsatada dalku leedahay, gaar ahaan ururka shaqaalaha dhismuhu, waxaan u baahannahay sidaad ugu furtay ardaydii jaamacadda shaqo qaran inaad annagana shaqo qaran noo furtid, si aan uga qayb qaadano dhismaha dalka.
Shirkadda Telesom ayaa waxay daafurtay mashruuc la yidhaahdo Xoogsade, oo aanu u aragno sidii dhaweeyihii tagsigoo kale ee ay ku cunaqabataysay qaar badan oo ka mid a xoogsatada dalka, sida tagaasidoo kale. De horta waxaanu leenahay shirkadda Telesom waa kambaniyada waaweyn ee dalka. Dhaqaalaha ay haysata iyo horumarka ay gaadhay, heerkaa kusoo gaadhiya fooqyada dhaadheerna, Bangaladesh iyo Srilanka iyo Hindiya kalama iman lacagtee, waxay ka heshay dadkan danyartaa ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xoogsatada. Marka haddii la is ixtiraami waayo ama cid walba lagu xurmayn waayo hawsha ay hayso, dee waxay noqonaysaa in xaaladdu faraha ka baxdo. Taana loogama baahna dalkeena. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo jeedinaynaa haddaan nahay xoogsatada dalka, sidii ninkii ugu horreeyey Cabdikariimba sheegay, arrimaha socda ee aan habboonayn ee lagu soo weeraray dadkii xoogsatada ahaa ee danyarta ahaa in ay wax ka qabtaan, fiiro gaarana ay u yeeshaan. Dee loomana baahna dadku inuu isdhex yaaco ama ay shacabku gadoodaan oo uu yimaado kacdoon ummadda iska hor keena. Waxaanu leenahay markaa, mudane madaxweyne, waa adigii ballan qaaday maalintii aad kursiga fuulaysay shaqo uu qaban karo qof muwaadini in ajaanab loo keeno looma baahna. Tii waxaabad mooddaa maanta, madaxweyne, see og tahay inay isu beddeshay ajaanabkii ha soo bato, muwaadiniintii xaabkii yar ay qaadan jireen iyo shaqadii hoosena ha laga qaado. Oo mudane madaxweyne, markaa waxaan ku leenahay arrimaha wax ka qabo, howlihii Cabdikariin sheegayna dhiiro geliyo. Dee sidaad qoladaaba ugu furtay shaqo qaran, annagana noogu furo horumarka dalka, hadday madaxtooye tahay, hadday dhismayaal dowladeed tahay iyo hadday tahay kuwa bulshadaba. Dee dadkani waa farsamo yaqaankii iyo xogsatadii dalka, waa kuwa heerkaa soo gaarsiiyey, waa kuwa dhisay fooqyada dhaadheer ee ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 91-kii halkii ay ka soo qaadeenna dee adaaba ogaada, cidi kaaga warrami mayso. Waxaananu soo aragnaa haddaan nahay shaqaalaha dhismaha ama farsamo yaqaanka dalka inaanu nahay qoladiinii dalka xoreysa ee adiga iyo qaar kaloo badan hormoodka ka ahaydeen marka laga yimaado mujaahidiinta labaad inaan nahay, mujaahidiinta labaad ee soo raacda inaan nahay, waayo dalkii burburay ee dagaaladii iyo aafadii ku baaba'ay kuwa soo dhisay ee halkaa soo gaadhsiiyey ee horumarkaa keenay, dee qayb weyn bay kahan shaqaalaha dhismuhu. Marka arrimaha wax laga qabtaan leenahay, mashruucaana ma ogolin Xoogsade.
Nin farsamo yaqaana oo dalka u dhashay jooga, markaan xagga Telesomta raaciyo, oo dhulkuu ku dhashay jooga oo nin kale loo keenay oo ajanabi ah, wuxuu kanu garan waayey kaasu horta keeni maayo meesha marka hore. Tan labaad, aflagaaddaa raacda, waana ila aflagaadeeyey, waxbaa nayloo dhimay, waxaana laga dhigay dadaan waxba garanaynin oon waddanka iska jooga oo iska xool ahaan oo kale baa laga dhigay inaan lamana qabato marka hore.
Cid inoo maqanoo xaalna siinaysaana ma jirto. Innagaa horta xaalkay siina marka hore dhammaantiin horta waan raalli wada ahaana macaaniga. Taasi waa taa. Soomaali waxay ku maahmaahda amba buur haba buur ku tiirsanow. Talasoo waxaynu moodaynay wax inoo soo kordhay oo innaguna aanu ku tiirsanayn marka hore moodayna, wayse noqon weydi. Waxay noqotay cadow inala dhashay oo inala degan. Kusii fogaan maayo hadalkaa, iyagaana yidhi, iyagayna u taallaa, waxay kaga baxayaanna iyaga u taallaa. Taas waa taa, taa kataan kaga baxay. Ta labaad, marka aanu kaco madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii dalka maanta. Dalka waa la xoreeyo, dalkii dadka xoreeyey buu ka mid ahaa. Dadkii laakiinse lama xoreyn. Dadka aan la xoreyn ee dalka joogana ka midna innagu maanta. Haddii nayloo soo jeesto oo madaxweynaheenu weyna eega halkaynu marayno iyo halka naylala marayo maanta, dee horta isagaynu hoos joognaa inta Ilaahay ka sokaysa. Isagana waxaanu ka codsanaynaa 100% isagoo mahadsan oo mudan oo madaxweynihii dalka uu yahay inuu cadowga inaga rida maanta ina eryanaya. Waa qodob. Ta labaad, halnayna kala garto shaqaalaheenna iyo oramada soo tahriibta dalka joogta. Naylama kala garin jirin maanta ka hor. Maanta se waa nayla arkaa inaynu nahay dalkii, dadkii dalka u dhashay inaynu nahay. Maanta waa nayla arkaa oo waynagaa dee maanta iska soconay halkaa taagin. Dalcaddaa aynu maraynana hore uga soco mooyaane dib uga soco iskumana ogin, mana dhacayso. Waxaanse raaciyey majaajilo yar ayaa raaciyey arrimaheennan maanta maraya, arrimaha maanta aynu wadanno in yar baan ku soo kabay anigoo ka cabanaya kaabsan ayaa maantana laga keenay inji oo kale. Dabeedna afar yar baan halkaa ka tiriyey hore. Afartaa minid baan idinka yar sheegaya, ad kusii badin maayo, waayo dadkaa fara badan meesha fadhiya maanta. Waxaan idhi Kaysow ninkii diir caddaa waa horuu koray. Haddaba qofkii caddaanka ee Afrikaanka aan hayn ajanabiga kale diirka caddaa dee nigu yeer buu samaystay, hawada mara, diyaaraduu samaystay. Innagana kaynu kaalmo ka sigayna sibir la walaaqayo inoo keenay iyo haan lala ordayo, qaldad lala ordayo guuliga uqaadi jiray. Kii fikradda aynu ka eegnay baa sibir inoo keenay. Dabeedna halkaasay saabsantay. Wuxuu yidhi Kaysow ninkii diir caddaa waa horuu koray buu yidhi, korna wuu u sii roorayaa, kaamanuu tegin, kaalmadana wuu siinayaa. Kii ka sii daranee Afrikaanka waagii baryaba dib u kadlaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal dee wuu iskaba dhan yahay oo raggii iga horreeyey baa u hadlay hadalkii wanaagsanaa ee la rabay. Anigu wuxuu baan kusoo kordhinayaa laba midhoo shaqaale weynaha gobollada kala jooga dhammaantood inay ka feejignaadaan waxyaabaha soo socda, waxa aan arkayna maanta iyo wax kaloo daba yaallaba. Waxaa kaloo uu sheegayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigu Muuse Rooblaan ula baxay oo intii meesha dalka haysta roobka lagama qaadin be. Muse waxaa leeyahay madaxweyne, sidii aa u tayaysay shaqaalihii maxaa hayey shaqa abuurka aad ugu samaysay hore shaqaalaha dhismaha, sidii uu Cabdikariin sheegay, waxay u baahan yihiin, diyaarna ay u yihiin difaaca dalka, wax ka qabashadooda, samafalka, wax walba diyaar bay u yihiin shaqaalaha dhismaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hoosu eeg, hoosu soo eeg, waad fiicantahay halkaad marinayso, aad baanu ula helnay sidaad macaa shirkadii waaweynaad qandaraasyadii aad tidhi iskaba joojiyo, dadka shakhsiyaadka wax garanaya ha u qaataan NGO-yada yarar, NGO kaloo dabadda ka yimina annaga nama anfacayo. NGO dabadda nagaga yima ama Maraykan la socda annaga nama anfacayo, waayo Soomaalidu gaadhigan laga keeno Yurub iyadaa buuggiisa egin bay furfurtaa, nooc kale ka dhigtaa. Cid farsamada Soomaali ku haysataa ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka adiga hogaaminaya, waanu ku taageersanahay. Waxaanu rabnaa 5 sane madaxweyne waxba kuma qabto, shanta dambena adaabaan kugu celaynaa. Waxaan isjiijiyanaya uma baahnin. Dadka ka cabanaya xildhibaanada baarlamaanka amba golaha deegaanka, dee iyagaa soo doorta halkan keenay. Markay wax dooranayaan ha keenaan dadka wanaagsan. Hadday maanta ka cabanayaan golaha deegaanka amba baarlamaanka, dee iyagaa soo doortay, nin kastaba ha keenay ninka wanaagsan markuu wax dooranayo. Laakiin inta caynkan tahay waa lagu doorashaba dooni mayna. Madaxweynaha Muuse ha noo hayo maanta xilka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan anigu imanka odhan doonaa in yaro wacyigelin xaggii ururadeenna, shaqaalaheenna, inta halkan fadhida mooye ilaa gobollada inta inaga joogtaa, inay waxaan jira ay iska wacyigeliyaan, isna abaabulaan, taasoo aynu arkayna maanta mashaakilaadkan ina haysta ee ay inagu soo kaambayn garaysay shirkaddan Telesom. Taa waxaan jecelay amba ay howlgalkeennu tahay inaynu aad iyo aad uga hortagno oynu caddayno mowqafkeenna inaynaan oggolayn. Madaxdiina dee intii aynu fariinna la odhanayay waa la faray, laakiin anigu imanka shaqaalaheenna ayaan leeyahay aad iyo aad meel kasta ay joogaan, gobollada ilaa caasimadda Maroodi Jeex, ha is abaabulaan inta aan inala joogin, inay is abaabulaan. Gobolladana waxaynu sheegaynaa inay iyaguna sideennan oo kale is abaabulaan oo ay iyaguna munaasabadahooda kaga hadlaan wacyigan jooga.
Khadkaa laga saaro arrintaasu arrin annaguna aanu yeelayna maaha, arrinna qabatana maaha. Waxaa kaloon leeyahay dadweynaha, annagu dan badan bay nagu qabaan, laakiin ninka ajanabiga ah ee laga keenay Bangaladesh dan laguma qabo. Nin gaaraa wata, nin gaaraa watoo ku shaqaysanaya oo isagoo hawle uu leeyahay u diranaya. Annagu si danta caamka ee dalkaanu ka shaqaynaa, sababtoo ah waxa weeyaan annagu garashaanu dadkaana garanaya oo dalkaana garanaya. Ma sinin maanta nin ka yimid Bangaladesh iyo Hindiya. Waxaa kaloon ku darayaa shirkadda Telesom horta keligeed ma joogto dalka isgaadhsiin, maadaama oo ay xuduudihii ay ka shaqaysanaysa ay soo dhaaftay. Waxaan u sheegaynaa inaannu ka guurayno oo aanu u guurayno shirkadda oo aanu u guurayno shirkadda Somtel haddii ay barnaamijkeedu ay joojin weydo, sababtoo ah dee dalka cunaqabatayn kuma haysato, kootana kuma haysato. Tukaankii yaraa inamadu yarwateen ay madaxa isugu garaacday, tidhi dhaweeyaan u sameeyey anugu. Iminkana waxay tidhi wastaad baan sameeyey dhaweeyaaho. Nin walba xaafad joogaba waxay tidhi halkaasaan anu kaala hadlay, anigu lambarkaygaa soo garaac 400 iyo intaa iyo intaa. Dee waxaas waxyaabahaynu ka eegayna annagu ma aha, mana yeelayno. Waxaan se kalan leeyahay, haddaannu nahay shaqaalaha dhismaha meel kastay joogaan iyo wixii naga amar qaataba, inaannu israacsannahay oonu arrintaa isku raacsannahay ayaannu u sheegaynaa shirkadda Telesom. Haddii aanay joojin weyda arrintaana, waxaan u sheegaynaa in annagu halkaa magacaba inaynu ka beddeli doonno oonu shirkaddaa haddii arrimaha ka bixi weydo aanu tala xun u bixin doonno ayaanu u sheegaynaa.
Dadka shaqaaluhu ma aha dad intay meelo soo istaagaan had iyo jeer hadalka wax ka daya. Waxay wax ka dayaan shaqaaluhu xooggooda iyo gidaarada iyo meelaha laga shaqaynayo. Laakiin maanta inaannu halkan nimaadno dee way nagu kaliftay, way nagu kaliftay inaannu halkan nimaadno. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan ummadda maanta halkan isugu timid ma aha ururo, ma aha siyaasiyiin, ma aha dad isugu yimid iyagu dana gaara. Waxay isugu yimaadeen dan caama oo taabatay oo ah nin alyaale ninkii waxaystayba inuu ajaanab keeno. Maantana shirkadihii waaweynaa ee ruux wal oo kasta oo reer Somaliland hadalkeeda iibinaya ee lacagta gaarka ah ku qabay inay maantana yoomka ugu yimaadaan waa wax aad iyo aad loola yaabo oo wax laga xishoodo. Waxaynu ka filaynay maanta Telesom iyo shirkadaha la midkaa inay dalka baahida taalla ay wax ka qabtaan, hadday biyo tahay, hadday shidaal tahay, hadday macdana tahay iyo hadday waxyaabaha ka waaweyn tahay. Waxaan leeyahay horta shirkadaha waaweyn ee caynkaas ahee maanta dalka wax u qaban lahaa yay faraqa dadka ku soo noqonin iyo xoogmaalka iyo muruqmaalka ee horaha uga socdaan. Intaas waa intaan Telesom odhan lahaa.
Haddaan u soo noqdo dadka maanta halkan fadhiya, waa afartii daamood ee magaalada Hargeysa, waa shaqaale weynaheedii, waa shaqaalihii dhowr iyo sagaashankii bilaabay shaqada ee guryaha dunsan gidaaradooda ka soo dhacayay ee ubadka ku koriyey ee dalka maanta halkaas soo gaadhsiiyey weeyaan. Waxa weeyaan dad aan maanta siyaasadi ku jirin oon xasaasiyadi ku jirin oo aan dhib kala wadin. Waa dad maanta danta ka hadlaya dalka taalla. Maanta dalka waxa yaalla ruuxa 4 shilin haystaaba wuxuu daydayaa qof ajaanaba. Dalkan halgan badan baa loo soo maray, dhib badan baa loo soo maray, culays fara badan baa loo soo maray. Ragga maanta halkaa fadhiya waxaa ka mid ah raggii maalintii qoriga intuu la soo galay gidaarka ku tiiriyey ee maalinkaa maanta doonaya ee maalinkaa maanta iyo ilaa maalintii la soo galay dhismaha gacanta ku hayay ee waxaanku yidhi gidaarka taagnaa weeyaan. Ayaa maantana la leeyahay dhaweeye wastaadba oo sibidhkii baa loogu yimi. Waxaanu leenahay oon kaga baxayaa Telesom, dalku wuxuu u baahan yahay in sibidhka loo soo saaro, way bannaan tahay oo waa fursad. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay in loo soo saaro rinjiga, waa fursadoo way bannaan tahay. Wuxuu dalku maanta u baahan yahay biyo loo qabto. Waxa weeyaan maanta dalku wixii uu u baahnaa maydaan garan Telesoomay. Waxa garateen inaad faraqii dadka uun ku fogaataan oo maalin walba meel ka weerartaan oo ha ka dayso docka weerarka qof wal oo kastaba ay inantii madbaxa joogtay ugu tageen ha ka daayaan. Maanta cidna hadalka kama dhowrayno, deeyo waa naloogu yimid, ilayna malqaacaddii sibidhka ahayd baa naloogu yimide. Waxaanu leenahay Telesoomay dib isugu noqo oo ka daa dadka dhibta intaa leeg.
Godkeennii bay dembi inoogu soo galeenoo waxa weeyaan in horta layna soo weeraray waynu arkaynaa. Dadkii aynu doonaynay inay waddanka horumar gaadhsiiyaan ee waxyaabo waddanka waxuqabad leh oo kale inay qabtaan, waxay soo weerareen dadkii iska muruqmaalka ahaa ee yoomkoodaasu ku jeeda, cid walba ka jeeday, ayay ku soo doonteen halkoodii. Bal innaga iyo Telesom, Telesom waddankan oo nabada bay timid oo dhisan, waynu garanaynaa maalinta ay timid. Innagu halkaynu kala soo bilowno? Waxaynu kala soo bilownay ilaa kasaaridii Maxamed Siyaad Barre ayaynu kala soo bilownay. Marka ay sidaa tahay, inay innagu maanta noqonno qaar caqlaaq xun oo aan wax aqoonoo haba yaraatee ay leeyihiin aanay jirin, dad toobabaranoo ay waddamada ka keenaysa ma garanayna iyadu keenayso inay waddanka keenaan, miyay munaasib inagu tahay? Waxaynu u sheegaynaa shirkadda Telesom saacaddaa laga bilaabo maanta oo ay tahay bishu 17-kii bisha koowaad 2020-ka inaynu xidhiidhka u goynay. Xidhiidhkaynu u goynay muxuu yahay? Xidhiidhkaynu u goynay wuxuu yahay, innagu dan kumaynaan qabin, iyadaa daynu u qabtay. Hadalkeenna ayay ka qaadanaysay bilyanaad dollar. Shaqaalaha muruqmaalka meel kastoo u joogaan iyo faamiliyadooda iyo dadka ku xeeran, waxa weeyaan maanta laga bilaabo inay shirkadda xidhiidhka u gooyaan, maadaama waxay ka faa'iidi jireen hadal un tahay. Waxaynu leenahay shirkadda magaceedu marka hore ahaa Telesom, mar imaka laakiinse markay shaqaalaha haddaan muruqmaalka nahay aynu u arkayno inuu magaceedu yahay Tala Xun, sida hore loo caddeeyey ee la shaaciyey, waxaynu sheegaynaa inay dalka u foof tagto. Laakiin shirkad Maraykanaan la soo gelaya heshiisoo waddanka caqlaaq baanu u samaynaa, iyadaa labada caqlaaq xun. Hadday caqlaaq leedahay, ma dadkii waddankan u soo halgamay ee soo dhisay ee iyagu kuway dhiseen ay ku jirto ayay odhan lahayd way akhlaaq xun yihiin? Yaa u dhisi jiray iyada wax? Wakhtiguu soo urursan yahay. Dhammaan waxaan ku wacyigelinayaa ummadda shacbi weynaha muruqmaale ee makaani leh ee ra'iislahay gaadhay leh Ee cid walba leh in ay u goyso shirkaddaa xidhiidhka, hadalkoodiina ay kala noqdaan, kalsoonidoodina ay kala noqdaan, shirkadaha kale waddanka ka jirana ay awalba way hadlayeen ku isticmaalaan lacagtoodii iyo waxoodiiba, halka iyada ay soo gaadhsiiyeen ay soo gaadhsiiyaan.
Bulshaweynta shaqaalaha dhismaha ee ka kooban labada dalladood ee Tisqaad iyo Al-Aamin, run ahaantii aad baa ugu mahadsantihiin ka qayb qaadashada iska caabinta cadowga horarka ku ah jiritaankeenna ee Telesom, taasoo sida halkana laga sheegay laga bilaabo maanta aynu ugu bedelay magaceedii Telesom ahaa Tala Xun. Run ma isku sheegnaa? War wax Telesom la yidhaahdo aynu aqoonsannahay ma jirto. Waxa weeyaan shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladaha ururada shaqaalaha dhismaha ee dalladaha ururada shaqaalaha dhismaha ee Tisqaad iyo Al-Aamin, ujeeddada guud ee aynu ka leenahay keliya waa inaynu iska caabino barnaamijka aanu u bixinay Lugooyo Wastaad ee shirkadda aynu u naqaanay Eger Telesom, iminkana Talaxun lagu bedelay, iyo hay-addii Maraykanka ahayd. Waxaana xaqiiqo ah shirkadda Telesom horta waxaynu ku naqaanay wadaad, wadaadna diin baa laga oranaya oo aynu ka ursanayn. Nimankii diin aynu ka ursanaynay waxay soo raaceen oo barnaamij la wataan Maraykan oo isaguna darafkaa darafka ka soo horjeeda taagan. Waa wadaad iyo Maraykan wada socda, ma khayr baa laga sugaya? Haddaba Telesom arrinkay waddo markaynu eegno, qof kasta oo xaalka dalka iyo Telesom isku eega uu yaabaya. Horta ma yaabantihin oo arrinkaa ma ku socday? Ha yaabina haddaba, yaabuu dambeeyaa ee waxba maydaan arage, anaa idiin soo waday aamusa in yar ii samra. Telesom horta waa shirkad ugu tala gashay Somaliland gebigeega inay liqdo. Soo ma maqli jirteen gabay ay ku jirteen takartaa maroodiga liqday baan soo tufleeya? Maanta Telesom Somaliland tuf inaynu nidhaa mooyaane wax kalaba ma jiraan. Dalku caloosheedu ka hadlaya. Telesom ma ogtihiin inay leedahay geerasho baabuurta lagu sameeyo, ajaanib ka shaqeeyo oo makaanike ka yihiin? Ma war haysantaa? Magaalada ka baxa. Telesom waxay noqotay dilaal dhulka iibiya, iyadaa baloodhada kaa iibinayso meeshaa doonta. Baloodh waxaa la yidhahdaa Gulifon, baloodh bay kaa iibinaysaa, iyadaa ka dilaal. Dilaalo meelaysto baabuur fuloo laysaysto iyadoo nootaayaa la qoraya ay kala kacda samay aragtid keeg ma kala kaco ila waa Telesome. Telesom waxay guud ahaanba qaadatay shaqadii warbaahinta. Dalku soo warbaahin muu lahayn sideenan oo kale loogu shaqo tago oo sida ninka farsamayaqaankii dubaha u qaato, rag baa qalin u qaadan jiro hadalka. Waxaan garanayaa tiyo madaxweyne Cigaaloo shirta ay qabtay, may jirin kaabayaasha faraha badan ee imiga meel kasta yaalla, moobiladan wax lagu duubayaa may jirin, waxaanoo kamaradii way yaraayeen. Rag qalin loo fadhiyo saa u qorayaan arki jiray oo weriyayaala oo hadalka madaxweynuhu leeyahay ka gaadhsiinaya. Wixii oo dhan intay soo dhaaftay markaa maanta waxay maraysaa Telesom in message soo galo Telesom waa maxay? Ogeysiis. Telesom baa ku ogeysiinaysa. Waa shaqadii ninka warbaahinta ka shaqeynaya miskiinka jaraa'idadii kacay maye dhalala mid kalea ku soo gelaya waa xayeysiis u kaala heblaayay meelheblaayo. Shaqadii warbaahinta mid kalea ku soo gelaya waa warkii. Shaqadii warbaahin qabanaysay ee dalka oo dhan Telesom iyadaa qabata, laakiin isgaarsiin baynu ku naqaanaayo noogu matashaafinaka. Waxaase aanan filanayn oo u nacasimada ugu weyne ku dhacday warbaahinta shaqadeedii saa loo qaatay oo aanu ka weynay kuwoodii ugu waaweynaa. Markaanu u tagnay mid warkayagii soo daaya. Waxba carabaabi maaye, kuwii ugu waaweynaa ayaanu islahayn waa kuwa bulshada waxu tara ee haddii dareen siyaasadeed jiro cid walba keeni jira. Hebelow adna maxaad u aragtaa? Hebelow doorashada, hebelow eenu moodayna inay dadka ka naxayaan, madaxay xoqdeen. Waa nio Telesom waxbayna siisaaya baa ka dhacday. Taasoo aan leenahay iyaga markaynu eegno dee dhibtay ku hayso iyo siday shaqadoodii uga qaadiyo halkay taagan yihiin iyo sandareerada yaray ka doorteen mustaqbalkii shaqadoodii iyo saxaafadda. Qowlada Allah jeexay baa quuja aadmigee ragow quruska iyo baabaxshee sharafta qiimeeyaan leenahay iyaga waa saxaafadda. Telesom waa qodobka afraade, waxay noqotay service station. Maxaynu ku naqaanay beri beerkaan moobilada ku shubanay iyo inaga iibin jiray berigii hore, dukaamada iyo service stationada inoogu shubi jiray oo inaga iibin jiray, waxbaa laga ceeshi jiro. De waxay ahayd Telesom inta laga sii iibsadaa suuqa laynagaga iibin jiray. Waxa ka ganacsan jiray oo aynu carruura ka biirin jiray oo masaariifsan jiray Intaasoo service station magaalada, service stationada xaggee mareen? Maydaan isma weydiinayn. Dee caloosha Telesom bay ku jiraan, meel kale madaxa ka eegina, bartanka Telesom bay yaalaan. Waxaa jiri jiray tagaasi magaalada ka shaqaysata, waa la wada garanayaa, dhaweeyaa la odhan jiray. Waxay ahaan tagaasi dee xor oo madax bannaan. Sida aynu u jecelnahay qofkaynu la shaqaynayno iyo meeshaynu ka shaqaynayno inaynu ula heshiino, si lamida bay ahaayeen, dad xoray ahaayeen. Ka jajaban baa dhex socday, ka yar bilaa wax ka sii yihiina sharci ka ayaa iska dhex socday. Waxalla wixii oo dhan intay soo dhaaftay ayay Telesom samaysatay barnaamij Dhaweeye la yidhahdo, internetkeyga ku socdo oo lacagi ay ka soo gelayso. Inanka gaadhigaa wata lacag baa ka socota, internetka ma xidhi karo. Markuu 0.5 dhammaadaba mid kaloo internetu ku shubaya. Telesom waxay qaadatay shaqadii sarifka. Prepaidkaad ku shubanaysa oo isku dhex sarifaysaa, lacag baana kaaga baxaysa. Shaqadii booyadahay haysato way waaweyn, soo maaha? Shaqadii kuuligay qaadatay, wax kale intay soo dhaaftay, siday u doonaysa inay u noqoto shirkadda dalka ugu weyn ee isgaadhsiineed, kuuliga u weynna way doonaysaa inay noqoto. Kuuli kale mareegahay. Haamihii shubka ee magaalada shubi jiray ee laga shaqaysan jiray ee aynu arki jiray tii hore ku saamaleelayo oo la caawa halkan shubaya ee xataa magaalada dhaqdhaqaaqa uga dareemaysay, iyagana way ku daayeen. Haamahiinoo 2 milyan la soo siiyey, macaa biyahoodii, macaa dhagaxoodii, wax alla wixii iyadaas ku qabtay Telesom. Waxay hore u keenaysaa ciidda ka badan oo Somgas leh oo shidaalka haas leh beedkay keentaa Somtel. Telesom waa talo xune, waxay u soo dhigatay suuqii ganacsiga Somaliland xorta ahaa, ku lacagtiisa Telesom lagu shubayo oo caloosheeda laga baarayo, oon shil dambe bannaanka marayn, oon dilaal waxba raadinayn, oo internet ku shaqaynaya oo ay iyadu maamushaanay noqon doontaa. Taasina saasay meesha kaga bixi doontaa, waana qorshaha inaga u socda. Intaasoo dhan marka layska yimaado, laga wada yimaado, waxa meesha miiska inoo yaalla oo maanta aynu matalaynaa waa farsamo yaqaankii iyo shaqaale weynihii dhismaha oo ay tidhi: "Anigaad miiska ii gelaysaan oo bartan aan idinka xukumaya." Wixii horeba halkay mareen iyagana ka dabagey, wixii akhrigu degay xaalkooda like inay ka dhigta ay doonayso. Taasoo ujeeddada u weyna ay ka leedahay aanay ahayn NGO baanu wax siinaynaayo, carruurta hafayookee laynoo keeni jiray ayaanu meel gelinaynaayo, ay tahay inay mustaqbalkana iyadu wax dhisto. Nin oola meel kale ha keeni. Mustaqbalka shirkadda doonaysa inay dalkan gebigiisa waxa dhis ka socda yeelataa waa Telesom. Sababtay waxaan oo dhan loo samaynayaana waa laga warwareegayaa. Runta marka la isku sheego, waxa weeyaan Telesom inay dalka iyadu dhisto, iyadu ka kambani noqoto isgaarsiineed, ka kuuri noqoto, shuban noqoto, hooyadihiisa yeelato, taasoo noqonaysa markaa dib loogu noqdo suugaantiiyo waaqac. Dadku lacag ma haystee, shilmaadka soo baxa qiyaashmaashka ugu weyn qof haddaan la wada siin miyay qaybsamaysaa? Waa intaas ma qaybsanaysaa anagaan wada siin. Saa darteed, bacdamaa meydka naftiis baa ugu dambeeyey, bacdamaa maanta cidda Telesom ay jiritaankeedii handatay ay tahay shaqaalaha dhismaha, waxaa loo baahan yahay inaynu go'aan cad ka qaadano haddaynu nahay farsamayaqaankii iyo shaqaalihii dhismaha. Go'aankaasoo noqonaya guud ahaan inaynu hakinno oo joojino oo faraha ka qaadno la shaqayntii iyo adeegsigii kaadhka Telesom. Waarsaana isku raacsannahay inay guud ahaan kaadhkeeda isticmaalkeeda joojiyaan, beddelkeedana Somtel aynu qaadano. Soo saa iskuma ogin? Somtel aynu qaadano ma isku ognahay?